Leeyihiin Iglanay Iidle waxay igu leeyihiin lacagtii Iidle soo celi. Lacagtii Iidle keen iyo waxay nafta igaga qaadeen. Iglanay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, tuugaa tahay. Iidle caawa ila socda, 2000 baa daawanaysa qolka Caasha. Caddayn aniga af caytama iguma yaalo. Iidlena waa walaalkay, waa fanaanaan jeclahay, waa fanaanaan taageersanahay. Haddii laba 4000 caddaynteedii layga waayo iyo lacagihii aan diri jiray, anaa beena waasada. Caawa ila socdaa cadaymihii waxaan caddayn lahayn. Weligay meel lama tegin, weligeyna meel lama isoo taagin. Iidle markaan caddayntii keeno, 4000 rasiidhadoodii iyo lacagtii aan dirayay, everything aan keeno, ha dhowto wax allaale Iidle hadduu dagaalami lahaa, hadduu caytami lahaa, hadduu wax samayn lahaa, anaa fasaxay. Hadduu cadayma la iman lahaa, hadduu fidiyo keeni lahaa, anaa fasaxay. Fasaxaystaa la yidhaahdaa. Marka caawa insha Allah ila socda cadaymihii 4000 iyo wax allaale waxaan dirayay. Gaadhigayga uu leeyahay Iidle, maxaa la yidhahdaa, iyadana meel bay ku baakimeen. Waa runtoo. Iidle waxaan ku dhahdaa gaadhigayga meel buu yaallaa, gurigayga xataa waa xidhan yahay. Iidle lacag buu gaadhigayga ku qaata. Waxaan ku dhahdaa, walaal tag, gaadhigayga soo shid, soo maydh, kharashna waa ku siiya, lacagna waa runtii. Hadduu yidhi gaadhiga Iglan meel buu ku daamuray, waa runtii. Gaadhigayga baakin buu ku jiraa Nairobi, laakiin wuu ka shaqeeyayo, furahuu hayaa. Waxaan ku dhahdaa gaadhiga ii soo maydh, gaadhiga, maxaa la yidhahdaa, walaala ii kici, la soco xaaladiisa. Marka wax wey gaadhiga tiisiina waa taa, waa jawaabta halkaas ku egtay. Gaadhiga halkaa iga dhiga, gaadhigaaga waa meel ku uskagay. Iidlaa maydho oo kharash ku qaata oo lacag ku qaataa. Waan rune furaha isaga hayo, wuu cidina ma kaxaysadee. Marka Caasha waa idinka degay, caawana ila socda insha Allah. Caasha, waa mahadsan tahay, waan kugu faraxsanahay quruxdaada iyo farxadaada iyo maasha Allah, waxna way ku hagaagayaan insha Allah. Hoostan kaa daawanaya, waa mahadsan tahay.
Haye baa, waa mahadsantahay sidoo kale.
Haye.
Indhaha ku eegaa soo maqashaan xanta. Maryan qalbi soo dhawow. Laa ilaaha illa anta rasuulullah.
Waa
Maxaa haysaa warka keen?
Way nolosha soo kuu soo gashay loo qabta. Nolosha see kuu soo gashay.
Guryaha dadka ma tagtaa Maryan? Waa waxii laga sheekeynaya hadda waa maqlaysay.
Hee?
Guryaha dad islaamid ma tagtaa?
Guri aan tagin malaa wallahi bilaa.
Dadka hala dagaala, iska ilaali inta guryahoodaa tagtay.
Abaa Nairobi wallahi magac xumaa u baxday. Nairobi Ilaah u naxariisto. Aa duceyn Nairobi.
Amiin.
Waa magaalo iska funny ee enjoy eh waaye. Like wixii oo baashaal iyo waxay oo isku fiican yahay ma laga sheekeeyo. Keliya waxaa laga sheekeeyaa dhibkiisa. Magaalo walba dhibkeeda leedahay wallahi.
Been maaha. Haddaba waa aragtay, I don't know inaa og tahay, Jarmalka soo lama caayo dadka jooga. Soomaalida Jarmalka joogto waa dad wareersan soo lama dhaho. Shanta qof oo social media joogta unbaa lagu qiimeeyaa, mugtahay, wadanka dhan.
Ah, may hadda Xamar maaragta waxa laga sheegaya iyo differentiga u dhexeeya laba waay. Like waxay ku fiican tahay, waxna way ku xun tahay. Laakiin ma la dhihi karo Xamar dhinac wada xun iyo dadkay joogaan dhinac wada xun.
May, been maaha.
Marka Ilaahay ana hamaansado, Ilaahay ana hamaansado. Qosolka dadkay soo fuurinayaan la yaababo.
Laakiin suuli oo kaamirad lagu xiranayo maxaa naqshadaas? Xagaan ka socotaa?
Adama aragta intay joogto.
Ana suuligeeda maba eegin, waa ina caawi marka guriga ku laabto waana eegaa.
Hadda soo fiiri, bax soo fiiri.
Reerkan gurigooda ma eegaa ama la dilaa walaalay.
Wallaahi bilaa.
Reer islaamid gurigoodaa jooga ilaahay sii maqlin. Ma laakiin waa dhibaato suuli haddii kaamirad lagu xiro, maxaa la arkayaa?
Wixii naagaa ku yaalle ma la arkaayo.
May, kaas lama arkaayo, meel buu ku fadhiyaaye, laakiin waxyaabo badan oo kalaa la maqli lahaa.
Ka meel ku fadhiya waa dhihi Caisha.
Ah, kaas buu fadhiya.
Oo waa magaalo dhib badan oo mishin badan oo xasarad badan oo mu'amaraad badan oo qofka kugu dhow iyo ka kaa fog. Waxaa iminka Ingiriiska aan joogo, haddii qof la dilo meel kale lagama raadiyo, waxaa laga raadiyaa yaa la joogay. Qofka guriga kula joogay besaa lagaa soo doonaya, cid kale lagaama doonayo. Haddii maanta maydkayga laga soo qaado, waxaa odhanaya yaa Iglan deris lahaa, yaa saaxiib lahaa, yaa la joogay. Aniga waxaa laiga raadinaya meel kale laga raadinaya, xaafadayda laga raadinayaa.
Been maaha.
Qof kasta oo la dhibaateeyo dunidan joogana, qofka ugu dhow ama family ahaado ama saaxiib ahaado ama qofka la nool ha ahaado, qofka unbaa dhibaateeya, qof kale ma dhibaateeyo. Marka magaalada Nairobi waa meel sideedaba dhibaato iyo mu'amaraad ka samaysan.
Wax kale lagalama dagaalamo. Qofka qof happy oo iska socdo oo iska faraxsan, cashadaasoo imika teedii cuslaysay oo yacnihii maskaxiyanay dejiso u timi oo xaalada adag kusoo dhaceen, xataa lagama xishoonayo. Jaaniska iyo waxaa laysla jaanis baa laysla gaadaa. Kaaga sii darana, guri walba kamarad baa ku xidhan. Be careful. Suuliga haddaad gelaysid waa inaad ogaataa haddii in case wax dhacaan.
Diyaar.
Gabadhe, waa inaad waxa kala samaysaa guriga aad tagtid markaad meydhanaysa, xataa iska daa wax kale, waa inaad guriga calaamadsataa. Ma fahantay? Suuliga waa inaad og tahay ku ahaa.
Been ma horta guri islaamid maba tagoy, aniga ma socdiyahay.
Sideedaba furaha hoteelka aad degan tahay, hotel haddaad degan tahay, ninka guriga wuxuu leeyahay laba fure. Waxaad leedahay labada fure ee isiiya. Qol waliba laba furuu leeyahay. Hadda markaad hadhowto waxaad tiradaa, "Okay, guriga soo maaha, waxba hagaajin, markaad jooga ay hagaajinaysaa, labada fure ee qolkayga hala siiyo." Yacni waa meel caynkaas. Xataa hoteelka aad degan tahay, UK, be careful. Haddaad rabtid inaad seexatid, leyrhka sare demi. Haddaad seexanaysid xataa leyrhka demi, moobilka xataa sii jeedi, iftiin yar meel laga helin.
Eglana ani faamilkaygaa la joogaa, ma fahamti? Faamilkaygana waa faamilkayga oo dee waa faamilkayga weeyaan.
Waa sax, waa ogahay. Qalanjaad la joogta, haa, qalanjaga, haa, qalanjaad la joogta.
Qalanjala ma jooga, aniga guriga reerkaygaa la joogaa, walaashay baa la joogaa.
Okay, sax weeyaan, sax.
Anu walaashay gurigeedaa joogaa, walaashay macaan weeyaan.
Haa, okay, walaasha gurigeeda sax, may familiga okay weeyaan, sax weeyaan.
Guri kalena hadday shanti noqotona ma seexanay, suuli bay noqoto gurigayga markaan kasii baxayaan galayaa, waa isku celinaa dee kaadiga.
Waa kaa, waad ila fahantay, waad ila fahantay. May aniga runtii markaad inanta habartoo qalanjo aan kugu arkay, wallahi waa farxay, waayo waa naag is ilaalisa, Nairobi wax badan soo joogtay, wax badan og aad, waa gabadha keliya ilaa hadda Nairobi aan la helin maaragtay. Marka waxa weeyaan waa farxay, maasha Allah. Laakiin waxaan ku sheegay guriga familigaaga waa sax, laakiin haddii lagu cusbo, haddii meel aad tagtay, haddii dad kuu yeedho, haddii lagu yidhahdo cashay xaflad baa lagu sameynaya, suuliyada be careful. Ha dhowto si wuxuu dha waa inaad adigoo hagoogan intaad xijaab gab isku siisay suuliga dalaq dheh.
Xafaayad baa xiranaya, xafaayad.
Marka waa ku faraxsanahay, maasha Allah, quruxdaada iyo farxadaada iyo wallahi waa farxadayda, wallahi maxaytu, maasha Allah. Laakiin Nairobi waxaan kuu sheegaya waa meel baan ku uri, qofku haddaanu cagihiisa ogeyn maxkamad baa dalaq lagu siinayaa.
Been maa walaa, horta waa meel dhib badan, I know.
Xabsi iyo maxkamad iyo mu'amaraad kama dhammaanaysid. Laakiin anigu waa ku ogahay, Yurub baad kasoo dabaalatay, hawl adag baad soo martay, waa ogahay agtaada oo cidi qori kama jabsanayso. Intaa waa ka gudbay, waana mahadsantahay. Maryam Axmed day, soo dhawow.
Caadi ah filin eglane filin cabsi cabsiya caadi noogu furto be, bismillaahi yo.
Wallahi waa iga dhabtay, ani Nairobi waan joogi jiray.
Kushii oo hooyaday xataa ka cabsanaya kii hooyo.
Wallahi billahi tallaahi. Iid.